Asalaamu calaykum axbaabi filaah, aad baan idiin salaamay meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay waa anigoo Siham, channelka daawanaysan oo Boqortooyo Media. Fadlan walaal, subscribe ii saar, share ii, like, commentiga. Aad baan kuu jecelahay axbaabi filaah. Waxaan rabay inaan idiin sheego sheeko yar oo igu soo cusboonaatay oon rabo dareen ahaan saameyntii ugu yeelatay inaan la wadaago. Horta gabdhaha iyo wiilasha isqaba ee youtuberada xoogaa waa laga fiican yahay sheeko walba oo idin dhex marta, ama kala tag ha noqoto, ama maxaan ku yiraahdaye isku dhac ha noqoto, ama waxay noqotaba in social media lasoo geliyo. Xoogaa wax laga fiican yahay waaye. Haddii aadan gabaray ama wiilow aadan ka fursanaynin in maadaama caan noqoto ummadda dhan ee ku taqaano, haddii aadan ka fursanaynin in aad buuq iyo qaylo iyo isku dhiciina aad soo dhigtaan, xoogaa xataa yaan pointiyada la iska hayo lasoo gudbinin. Midda kale, nin baa laga sheegay halka qalad oon galay waa in aan social media nolosheeda keenay. Wax waliba ood noqoto lagama ha sameynin in noloshaada ama xaqiiqdaada aad bulshada usoo bandhigto. Qoyskaaga inta qof uu ka kooban yahay, haddaad xaas tahay, haddaa bilaa xaas, haddaa qof xaas ahayn tahay, ninkaaguna gooni ha u shaqeysta, adna gooni u shaqeeya, yaa la isku kiina arag xataa. Mida kale, nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Laba kastoo isqabtaa oo meel wada degan, farxadooda iyo noloshooda dad bay dhibtaa. Xumaha qaar baa siyaarta, ma fahanteen? Qaar bay noloshiinu dhibaysaa, qaar baa qosolkiinu dhibayaa, qaar baa isla bilow maxaad noloshan u heli weysay, Alla yaa ku siiyo qof sidan kuu fahma. Intaas laftigeeda cawri kuugu filan. Alla yaa ku siiyo qof sidan kuu xanaaneeya. Waxaad jiliin ka wadaan ama baraarujin ka wadaan, sometimes xataa dad baa inku cawriyaya. Soomaalina wax isuma ogola. Horta Rayaaney, inaad maseerto oo soo qayliso oo sidan sameyso oo pointiyo taataabato xoogaa waa laga fiican yahay, wax xuna waaye. Cabaasow, xaaskaaga oo aadan nolosheeda meel ku ogeyn, it means adinkoo kiraba degan, tusaale kira adinkoo degan, aanan royal family dhaba ahayn oo akoonku lacag kaga buuxin oo at least 2000 $3000 bishi biilanaynin oo gaarigaa ku socoto inuusan qaali ahayn oo aadan naagtaada mansab qurux badan oo taalaa aadan geersiinin, inaad gabar kale ka raacdo xoogaa wax laga fiican yahay. Inta badanna raggeena Soomaalida way sameeyaan. Anna halka arrin oon kaga soo horjeedo waxaa weeyaan, horta ilmahan dibadda la keenaya, la dhaldhalayo, waa in noloshooda meel aad ku sheegi karta. Xuquuqay leeyihiin, soo maha? Xuquuqdooda meel kusoo sheeg marka hore. Ilmahan xuquuqdooda meel kusoo sheeg, hooyada noloshaada, familkaaga markaa kasoo dhammaato kadib 50 aa guursa haddaad doonto, wax iga gala ma laha. Laakiin adigoo noloshaada weli ay qabyo tahay, gabar kale waxaa u sheegtaa baqalada. Gabaray, adna midaan ku leeyahay, naagaha nimanka naagaha qabaa markaa sas daba dhiganaysid oo bursanaysid, nin adi kaligaa kugu ah ma weysi. Mida kale, khasaarooyinka aad sameysaan waxaa ka mid a nololaa dhisan, waqti soo gelisay, awlaaday kuu dhashay, adduunyada wax waliba dhacaa mogta. Gabadhii noocaas ahayd waa khasaarida, waa ka tagtay. Wallaahi waxaa kuugu dhaarana caawa, way adag tahay in aad heshid gabar sida aad tahay kugu rabta. Qof waliba qof sida aad tahay kugu raba, ku ursanaya miski aad u tahay. Markuu jimicsado ama isla hurudaan, gacantiisa ama lugtiisa hadday ku taabato, ku dareemaya wehel dhaba inaad u tahay. Waa qalbi ku aaminay kuna jecel, kaana raba rajo dheer ee aada u qurux badan. Way adag tahay noloshaas qofkii helaana inuu iska soo bandhigo. Anu kulama talin lahayn runtii. Social media cawri baa yaala, dhibaata taala, dad soo galo isku waarana way yartahay. Fadlan noloshaada soo dhigin social media, waa wax dhib badan, dadkuna waa dad kala duwan. Noloshaada kuu noqoto top secret. Waa wax laga fiican yahay inaad social media soo gasho walaahi.
Lacag ka sameey intaa isleedahayna, dhibka badanaa kuu imaanaya. Marka calafkaa kuma seegee, si xun ha ku goobin adoo heli karaa. Bal hadalkaas dhegeyso, adoo heli kara inaad wax normal ka shaqeydo, wax abnormal oo dhibaato kuu keenaya ha ka shaqeynin. Gabadha Sumayaa ee ka qaadatay Rayaan ninkeedana, Sumayoy, ninkii naa kasoo tegay adna beri wuu kaa tegayaa, waa xaqiiq. Sumayoy, ninkii xaaskiisii caruurtiisii soo dayacay, absolutely inuu noloshaada saldhig qurux badan inta geeyo, halkii la rabay inta dhigo, noloshaada nuuriyo, farxad aan abid gurayn ku siiyo, ku dhooldhooliyo, kuu nasteexeeya, kuu naxariista, ku jeclaada, kuu udga, inuusan kuu noqonin, because Rayaan kama soo tageen. Waxaa laga yaabaa raggu inay ku marmarsiyoodaan: gabadha aan kasoo tegay waa gabar qaylo badan, gabadhii aan kasoo tegay waa gabar carab badan, gabadhii aan kasoo tegay waa qof aan nadaafad lahayn, gabadhii aan kasoo tegay waa qof i kontaroosha, gabadhii aan kasoo tegay waa qof aan i keergareenin inaan maqanahay, inaan joogo, inaan baxay, aan warka haynin. Waxaas way isaga marmarsiyoodaan, laakiin xaqiiqda jirtaan kuu sheegayaa: gabar walibaa ninkii maanta xaaskiisa kasoo taga, berina wuu kaa tegayaa. Gabare, anaa ku hayo taas. Waxa kaliya oo iga cajiibiyana waxaa ka mid ah inay yiraahdaan dadku, waryaa Islaam, war maanaa waal mise cadanaa laga heesaa, inay yiraahdaan dadku laba walbo isjecel saddexeeye ma waayo, ninkaa jaanis siiya, laakiin khasaarada qoyskiisuu ka taliyay. Way ku adkaanaya hadda kadib inuu waqti gabar kala geliyo, in maxaa la lahaa tacaamul iyo noloshaas kale waqti siiyo, caruurtii meeshan ka dhalatana ee waayaan jaanis, kuwii xagga ka dhalan doonana la dayaco cunugan. Mida kale, gabdhaha u dooraya gabdhaha kale qalbi jabka, waan yaabay faa'iidada ay ka helayaan. Waa gabar masaakiina oo walaashaan godob kaa gelin, oo sometimes inaa isku wanaagsaneedeen ay dhici karto, inaa niyad jabiso waxa kugu kalifi kara anu ma garanayo. Ha ka tegin ibni aadanimada. Ilmaha yar ee masaakiinka ah ee reerkaas u joogana aabbihii hooyo kama maarmo. Sabab adiga aad leedahana inta lagu kala tago cunugaas dunuub iyo dembi yaan laga gelin, mustaqbal darro yay ku dhicin. Haddii ilmahaasi uu ka maarmo aabihiis, aabbaba looma yeeleen. Haddii hooyo uu ka maarmane, hooyo looma yeeleen. Taas waa hooyo iyo aabbo loogu yeelay, waxa weeyaan in reerkaasi kana nafaqeynta iyo xanaaneynta iyo ogaanshaha iyo tarbiyada uu leeyahay, qofna ee nadaafadii iyo nuujintii iyo uroonaashihii iyo hooyonimadii iyo ogaashihii laxawgii iyo wixii oo dhan uu leeyahay. Marka qof qof ka maarmo ma laha. Fadlan ilmaha masaakiinta ayaa la khasaarinin. Reeraha la duminaya ciqaabtooda labada qofood waa adu inay wiigag ama bilooyin isxasuustaan, laakiin ciqaabta ugu maran caruurta marta. Marka gabarey, fadlan ha guursan nin xaas iyo caruur leh. Hadduu yahay nin wanaagsan oo reerkiisa ku filan oo labada dhinacba kafeyn karana, de waa iska normal, laakiin ha sameynin in xaaladaha qaar la iskula tiigto. Gabadha walaashahayna ha qalbi jabin. Si kastaba, axbaab filaa, caafimaad taama idiin rajeynaa. Bye.